Ha dhaafo. Waayo waa tan, waxaa laga yaabaa Ilahay idinka awliya inay idinku jirto. Faatixada aad u martaana Ilahay idinka insha Allah inay noqoto tii ay kaga kici lahayd. Rag badan hadda jooga oo walaalkaya iyo gabdho badan oo jooga oo walaalahaya, 7 bilood codkooda, codka hooya maysan maqlin. Ninkii nasiib lahaa saaka soo maqlay.
Subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaaf. Ilaahay dembigeena dhammaanteen.
Dadkan meeshan isugu imaaday waxay isugu imaadeen ducada hooyadii dhashay Daaci Mukhtaar, Rabbi caafimaad sareeca siiye. Xaaladda caafimaad ee hooyada dhashay Daaci Mukhtaar meel culus ay maraysaa, Ilaahay unbaana xanuunkaa ka dulqaadi kara. Mujtamacan ama dadweynahan goobta isugu imaaday ee aad arki kartaan waxay isugu imaadeen qaabkii ay ugu duceyn lahaayeen hooyadaas ama hooyadeenba aynu dhahno, annaga dhan hooyaynoo tahay, ee hooyada dhashay Daaci Mukhtaar, ee isagana uu markaasi dadkaasi ka codstay in loogu soo duceeyo oo ducada loogu soo kaalmeeyo. Daaci Mukhtaar hooyadaasi ama hooyadiisa in badan ay ka xanuunsaneed, in muddo ay ka xanuunsaneed, xaalado caafimaad ayaa xitaa dalka dibadiisa loogu qaaday si xaaladeeda caafimaad halkaasi wax looga soo qabto. Intaasna ay soo guuleysan waayeen oo ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay markaa qorshuhuna uu markaasi noqdayba in dalkii dib loogu soo celiyo, meeshaasna lagu quraan saaro, wax walba oo loo awoodana halkaasi loogu sameeyo. Ileen dalka dibadiisa qarashaa baxaya, haddana caafimaad taam ah ama caafimaadkaaba laga soo helinba. Si markaad u fiirsana dalkii hooyo ayaa dhaamaabo in qofka yacni gurigiisa meeshii uu joogo lagu quraan saarto, wax dhaama ma leh. Bal soo dhawaada, muuqaalkan idin fasixi doonaa, bal idinkuna saaxiibayaal qaybta hoose ee faalada aynu dhammaanteena saaxiibayaal ugu soo wada duceyno. 40 qof ducadooda waa la aqbalaa, 40 qofood ducadooda waa la aqbalaa. Bal aynu saaxiibayaal qaybta hoose ee faalada ugu soo wada duceyno. Waxaan rabaa markaa in aynu halkan daawadayaasheena, dadka muuqaalkan uu gaaro ee uu markaasi ay daawada, in qaybta hoose ee faalada bal ducada ay markaasi kusoo kabaan. Xaaladdu aad iyo aad ay cakiran tahay, waa xaalad aad iyo culus oo culus oo hooyadaasi ay wajahayso. Bal muuqaaladan ilaa arka saaxiibayaal, weliba juhdigii uu soo bixiyey ninkii Daaci Mukhtaar ahaa sidii hooyadiisa macaan ay u caafimaad lahayd, juhdiga uu markaasi ka soo maray. Bal aynu daawano saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Ha dhaafo. Waayo waa tan, waxaa laga yaabaa Ilahay idinka awliya inay idinku jirto. Faatixada aad u martaana Ilahay idinka insha Allah inay noqoto tii ay kaga kici lahayd. Rag badan hadda jooga oo walaalkaya iyo gabdho badan oo jooga oo walaalahaya, 7 bilood codkooda, codka hooya maysan maqlin. Ninkii nasiib lahaa saaka soo maqlay.
Subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaaf. Ilaahay dembigeena dhammaanteen ha dhaaf. Ilaahay dhammaanteen dembigeena ha dhaaf. Ilaahay rabbigeeda waxaanu ku weydiisanay axadkaanu kugu waa ku barinay. Ilaahay subxaana wa tacaala baryaatiri waa idin ajiibaya. Ilaahu caafimaad baanu ku weydiinay. Ilaahu caafimaad baanu ku weydiinay. Ilaahu caafimaad degdega sii. Ilaahay naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahay naga aqbal. Ilaahu caafimaad degdega sii. Ilaahay caafimaad degdegaan ku weydiin. Ilaahay caafimaad degdegaan ku weydiin. Ilaahu caafimaad degdega sii. Ilaahay waxaanu barinay, adigana Ilaahay waxaanu ku barinay waalid wixii laga heli jiray ee ducaa ee khayra Allaha ku siiyo, Allaha ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala adiga awlaadaadaba. Allahuma salli ala
Islaamka dhan Ilaahu gargaar. Ilaahu Rabbiga subxaana wa tacaala axadkaa aanu kor taagannahay ee awlaaddii ay dhashayna ku dhibboteen, iyaduna ay sakaraadka intaa sanad iyo siyaado ku tahay, Ilaahu waxaanu kaa barina oo kaa cadisanaynaa oo kaa doonaynaa oo mustacid Ilaahu inaad caafimaad siiso. Ilaahu inaad dhibkaas soo afjarto. Ilaahu inaad dhibkaas soo afjarto oo xanuunka caafimaad ugu beddesho, oo isaga dadka hayaana waa la bukaaye. Ilaahu inaad kulligoodba isku caafido oo niyada iyo qalbiga u wanaajiso oo derisku la qabo oo beeshu la qabto oo islaamku la qabo.
Iyana way rafaaday, waana lagu rafaaday. Ilaahay subxaana watacaala dadka ay dhasheen Allah uga gargaaro.
Ilaahu aamiin.
Ajar iyo xasanaad Allah Xaj iyo cumro Allah uga Iyadana dembi dhaaf Allah uga Ilaahay subxaana watacaala Haddii caafimaad Ilaahay subxaana watacaala haddii cimri u hadhay iyo haddii caafimaad u hadhay, Ilaahay caafiyo.
Ilaahu aamiin. Ilaahu aamiin. Ilaahu aamiin. Ilaahu aamiin. Ilaahu aamiin.
Haddii kalena Ilaahay ha fududeeyo.
Ilaahu aamiin.
Kulli waa la wada xukuman yahay.
Ilaahu aamiin.
Ilaahu ha ku dhibin.
Ilaahu Ilaahu aamiin.
Ilaahu caafi.
Adduunyada intaan noolahay marka waxaan usoo galay duco.
Inaad u ducaysaan ayaanu soo galay TikToka. Leefafkan waan iska ilaalinayo in cafwan, wallahi uguma talagelin oo bilaahi uguma talagelin oo tallaahi uguma talagelin, laakiin waxbaa isku kay sawiraya, hooyaday baa isku kay sawiraysa oo xanuunkeedii. Marka iga raali noqdo qodobkaas, ducaan idinka rabaa. 1000 qof baan u malaynaya inaad ku daawanaysaan. Kunkiina qof soo lagama yaabo qof awliye ah oo Ilaahay u dhow oo habeenkii Ilaahay la qaada dhiga oo salaatuleilka tukada oo caabida inuu idinku jiro. Waa macquul, soo ma ah? Hal mar faatixadoo mara. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: adducaau mukhu lcibaada. Ka wareysta, yani waan dareemay anigu xaaladda hooyo la-aantu ay leedahay. Dadka markaad ka wareysato aad bay u jecel yihiin. Ka warama dadka hooyadood ay adduunyada ka tagtay, hadday usoo noolaan lahayd, hadalka ugu horeeya ay hooyadood ku dhihi lahayd maxay ahaan lahayd? Maxay ahaan lahayd? Yani aad bay u jecel yihiin, qof kasta hooyadii u jecel yahay. Dad badan oo aan dareensanayna way jiraan, qof badan oo aan dareen.
Xaaladda Daaci Mukhtaar waa xaalad aad iyo aad u cakiran, waxayna arrin laga naxa ku haysataa oo ku qabsatay dalka Masar. Sidaynu horey ula wada soconnayna, waxaa xanuunsatay hooyadiis, Allaha caafimaad taama ha siiye. Kadibna hooyadii waxaa loo ururiyey xoolo, lacag Soomaaliya u ururisay, Ilaahay khayr ha siiye. Hooyadii wuu qaado, dalka Masar ayuu geeyey. Lacagtii sida uu sheegay qayb ka mid ah, weliba nuskeed wax ku dhow, wuxuu uga tegay walaalkiis si uu hadhow ugu baxsado markay tan uu qaatay ay ka dhammaato. Walaalkii la dhashay sida uu sheegay ayaa lacagtii cunay, oo markuu yidhi lacagtii kale intay ka dhammaatay noo soo dir lacagtii, ayuu yidhi anugu lacag ma hayo. Kadibna wuxuu soo fadhiistay TikTok asagoo aad ay xaalad laga murugooda uga muuqato, oo uu markaas leeyahay xataa 5000 oo aan dayna isiiya, xaalad quusa wey, dhulkaygii waan ku noqonaya, hooyadana ha igu dhimato, wax dambana dadka Soomaaliyeed weydiisan mayo, bas ayay iga tahay. Walaalkaasi horta ha la caawiyo, Allah idin caawiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha maciino. Waa walaalkii la dhashay ee Ilaahay u mahad celin lahaa. Ilaahay addoommahana usoo diray hooyadiis say u daaweeyaan oo lacag ugu soo diraan. Lacagtii hooyadii lagu daaweynayay sida uu sheegay ayaa walaalkii cunay. Ka warrama walaalayaal, waranka dhibaatadu waxaad u malaynaysaa meel fog inay kaaga imaanayso, iyo dadkaa fog, kuwa kula dhashay, kuwa kuu dhow, kuwaad ixtiraamaysid, kuwaad jeceshahay ayaa laga yaabaa inay dhabarka kaa toogtaan. Walaalo kale wanaagsan, bal u fiirsada Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun, laba nebi bay ahaayeen oo walaalo ah. Muuse Ilaahay markuu nebi ka dhigay oo yidhi Fircawn u tag, wuxuu codsaday walaalkiisna in darajada nebinimadana la siiyo lana raaciyo. Fa arsilhum maciya rid'an, ila dir Ilaahayow walaalkay Haaruun suu rid'an gaashaan iigu noqdo, difaac iigu noqdo, garab ii siiyo. Dhinaca kalena Nabiyullaahi Yuusuf waxaa ceelka ku riday oo noloshiisa raba inay ka takhallusaan waa kuwii la dhashay. Walaalo horta waa kuwaas ah, intii Ilaahay wanaajiya unbaa wanaajisanaysa. Qur-aanku cibro iyo qisooyin badana nolosha hadba dhinac kaa tusaya. Walaalkaasna waxaan leeyahay ha loo gargaaro, garabna ha la siiyo sidii hore iyo si ka fiican, si Ilaahay ugu dhammaystiro arrintiisa, Ilaahayna uga soo saaro meeshaas uu joogo. Hooyadiina Ilaahay caafimaad ha siiyo, una soo duceeye Ilaahay caafimaad hooyada inuu siiyo, iyo qof kastoo xanuunsan Ilaahay xanuunkaa ka dulqaado.
Adigu isbuucii dhoweyd, Jimcadii xadda ahayd ee na soo dhaaftay, Axaddii dhoweyd, Axaddii ka horreysay baan hooyo Xamar usoo diray. Waxaan halkan ilaaweyn marka intaan horta dadka abaalada waa dib baan idinka sheegayay. Axaddii markaan usoo diray hooyo halkanay timid hooyo. Marka Axaddaan soo dirayo waan faraxsanaa, anigu waan faraxsanaa, waan bishaaraysanayay, ducooyin badan baan ku bishaaraysanayay, ducooyin badan baan ku bishaaraysanayay. Anigaa gaadhigay, gaadhihii hooyo aan iyada laftirkeeda u gaday oo yacni laftirkeeda hanti ay iyadu leedahay uga qaaday ayaan kusoo qaaday. Buuhoodlaan kaga soo qaaday, Laascanood baan ku keenay, waan macasalaameeyey, garoonka diyaaradda saaray, waan u duceeyey, waan macasalaameeyey, khalaas. Axaddaana waan soo dhigay muuqaalka, waan soo dhigay aan leeyahay aan hooyo ugu ducaynay, aan isi saarayo, soo ma ogidin marka. Laakiin waan bishaarisanayay anugu aad baan u faraxsanaa, aad baan u faraxsanaa. Waxaan ku faraxsanaa Oo ka bishaaraysanayay 2 bilood qur-aan baa ku akrinaya. Waxaan lahaa hooyo ilaahay idankii negative bay noqonaysaa jawaabtaasi. Xamar bay timid, anoo bishaaraysanaya, iska faraxsan baa iska noqday, magaaladii baa iskaga noqday, qolkaygii baan keligay iska galay. Haddana war kalaa i yimid, kii maalintii Addis Ababa mid ka daran baa yimid. Jawaabtii baa soo baxday. Jawaabtii waxay noqotay in xanuunkii la yiraahdo uu jira kow, haddana la yiraahdo xanuunku waa kansar lab, haddana la yiraahdo grade-ka uu xanuunkaasi marayo, kansarku marayo, waa grade 4 oo waa xaalad deg dega. Soo inaan marka la qaboobo ilama gudboonaan, lugihii baan qaadi kari waayey, dadkii baan u jawaabi kari waayey. Qolka keligii baa fadhiyey. Ilaahay baan noo ooyey, waan ku ooyey Ilaahay, aad baan ugu ooyey Ilaahay, waan ilmeeyey. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Ma qaadan waayin qadarka iyo hadalka, yacni jawaabta, laakiin waxbaan suuraysta. Dadku Soomaalidu waxay is yidhaahdaan, moogtahay, xanuunkan qofku ku dhaco yani ma noolaanayo kale, soo ma ogidin? Laakiin Ilaahay ma dhihin oo Ilaahay ma dhaho oo Ilaahay booran. Marka waxaa dhacday jawaabtaa wiil walaalkayaa marka isoo siiyey. Markuu jawaabta isoo siiyey, aad baan u murugooday, aad baan u murugooday, aad baan u murugooday. Culayskii baa culays labaad igu sii noqday, culayskii baa culays labaad igu sii noqday. Alxamdulilah, marka waa soo qambabaashay, waan soo qambabaashay, waan soo tegey. Laascanood baan imid, waan kasoo tegey, Xamar baan imid. Markaan Xamar imi, waxaa jirta qoraalada markaad qoreyso, dad badan baad xaaladdu dan badan bay ku kalinaysaa. Waxaan idhi marka Bilaal Bulshaawi baan maalinkan saa u imid, aan comment u galay oo muuqaal soo dhigay. Anaa raadiye muuqaal magaciisa ku qoray, muuqaal baan soo dhigay in adeer qaaliyo, hooya iga xanuunsan, xaaladaasaan ay haysata, marka hanti kaama doonayo, waxaan doonayaa in arrimo ila fudaydiso. Waxaa lagu yidhi markaa dowladda adigu dhalinyarada ugu firfircoon ee wax fudaydiya buu kamid yahay. Waxaan rabay anigu baasaboorka markaan cid wareystay, qeyba waxay markii hore igu dhaheen 14 cashaad ku helaysaa baa kuwa Buuhooda igu dhaheen oo xigta anigay ah. Qabiilkuisa waxba taraman idiin sheegaya. War hooyada baa iga sakaraada oo iga xanuunsanayso. Maya, maya, 14 casho ka yar kuguma soo saaran. Sidaasa waay, waa maasantii maan ku yidhi. Bilaal markaa uu ila soo hadlay, 24 saac baan kugu dhamaynaya oo kale buu adigu waa kula qabanaya buu yidhi hawsha. Fadlan hay soo wicina,